Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina makaniyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha. Waana Somali Star Online Training Professional Tutorials. Iyadoo casharo fara badan aan soo faa'iidaysanay oo aan ka soo hadalnay financial accountista account financial eventsyada dhacaya QuickBooks 2019 baan ku qaadanayna, waana very important taasi. Iyadoo aan la soo xiriiri karno somalistarabadyo.com, aan fariimo kusoo diri karnaa ama direct number, WhatsApp iyo imo, Viber waa usoo diri karnaa, waana very important taasi. Ardaydoo keliya maaha, dadka xataa ku shaqeeyo hadday wax ka hor yimaadaan way nagala soo xiriiri karaan lambarkaas si tooska ama WhatsApp iyo imo, Viber way nagala soo xiriiri karaan, waana very important taasi. Professional tutorials ayadoo aan qaadanayno ardayda casharada soo qaadatay, cashirka 24aad baan soo qaadana aan soo gaarnay. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa si gaara special offersyada, waxyaabaha dheeriga ay ku siin karaan QuickBooks oo kale, iyadoo aan la soo xiriiri karno pagekeena Facebooka Somali Star Online Facebook pagekooda. Haddaad la soo xiriirtaan waa soo geli kartaan, fariin waa igu soo reebi kartaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan uga soo wada faa'iidaysanay, tilaabo tilaabo inaan horey usii qaadno waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta QuickBooks markaan soo gudagalo, toos waxaan u imaanayaa special offersyada uu isiinayo. Halkaas wuxuu igu caawinayaa offerska uu siinayo. Wuxuu ii siinayaa horta employee wixii ahaa tracking free uu siinayaa 14 days. Waxa weeye inaa adiga 14 dayska oo trial ku qaadato, kadibna ka gadato. Okay, take your QuickBooks to the cloud, inaad daruuraha gasho oo companygaaga aad ku rarto, hawada sare u rarto, internet aad isticmaasho. Add more users, inaad kusoo darto oo ku aqbalayo. Accept credit cards uu kaa ogolyahay. Payroll and save waa ku geysan kartaa adoo isticmaalaya internetka laga wadaa. Order for checks, free shipping waxaad ka isticmaali kartaa internetka. Taxi waa ka bixin kartaa shippingka ah. Okay, mid ka mid ah haddaan ku tuso, kaagu soo horeeyo waa fiirinaynaa, kan kalena waa arkaynaa ku xigo. Waxa ugu muhiimsan weeye, waayo hawada marka kon, laakiin waxaa laga isticmaalaa wadamadeena ma aha. Wadamada isticmaalaya waa wadamada ku dhaqmaya payrollka aan soo sharaxay horey, cashir aan kusoo qaadanay, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay Somali Star Online Training. Save waxaana save baa ku samayn kartaa hourskaaga, iyadoo sheetisa cloudska ku haysan kartaa adoo ka dhex baxaya QuickBook computerkaaga uu internetka kaa dhex siinaya, howlahaagii aad ku qabsanaysaa. Hoos baa u soconaysaa, la socday halkaani, tilaaba hadba qaadaysaa. Marka waa qaadanaysaa, marka kadibna waa gadanaysaa. Okay, Mac haddaa isticmaalayso, Windows iyo Linuxba uu ku ogol yahay intaba. Okay, markaa sheetiskan waxaa ku dhexaynaysaa contact waa la samayn kartaa USA oo conversation waa halkan qol kula samayn kartaa. Annaga horaan ula sameynay. Okay, hello guys, waa kuwa serverha u fadhiya QuickBooks, hadba jawaab ay ku siinayaan. Thank you, what is your email address? Iyo kusoo xir bay ku leeyihiin, emailkaaga kusoo xiro. Okay, oo member ka noqo QuickBooks, dib ugu soo noqo. Maxaan kaloo ka faa'iideynaa? Special offerska. Special offerska QuickBook companygeena haddii aan ka baqayno datada naga dhunto oo laba computer iyo wax yar aan isticmaalayno oo server waxa aan haysan, QuickBooks baan kusoo xirmaynaa cloudskiisii. Marka emailkeena ku xiranaynaa, marka hosting bayna siinayaan inay hayaan datadii, kor bay ku haynayaan. Waa kan linkiyadaan fiirinaynaa datada aan ka dhiix aan ka marka hore aan kasoo xirnayna waa halka hoose ku qoraya linka noticekeeni. Noticekaasaan raacaynaa, kanaan raacaynaa. Marka right network la yeelo, network.com system requirements kaaga la fiirinaya, kadib networking baa galaysaa, kadib waa kusii xirnaanaysaa iyaga. Okay, important waxa weeye disclaimerska baa isticmaalaya. Okay, wax kale looma isticmaalayo, waxaa hawada ku haysanaysaa hosting inaad ka qaadato baa companygaaga daatooyinka meesha ka dhumi lahaayeen, ama haddii hard diskaa ku haynayso, hard diskaa ka baqda inuu gogo'o oo uu iska xumaado, kombiyuutarada inay xumaadaan, baa hawada ku samaysanaysaa. Wax walba backup inta kusoo dirsanaysaa, amaba companygaaga heerka ganacsiga uu marayo, serviceyadaada intaa kusoo dirsanaysaa oo internetkaada oo isticmaalayo. Halkaa marka waxaa ka accountigaaga ku xiranaysaa emailkaaga, get starting baa bilaabaysaa. Ila soco. Marka QuickBookskan ku jirno waa kii 19-ka. La soco, hamoodina QuickBooksyadii horena aan isticmaalina, versionka ugu dambeeya aan isticmaalaya init QuickBooks Enterprise. Hadda waxay gaareen inay hosting dadka siiyaan oo kambaniyada ay hosting ahaan saas ugu hayaan. Waa darajo aada u sarreysay soo gaareen. Markaan way soo dhaqaaqeen wax badan oo kambanigaaga suusan dhaqso u burburin. Emailkaaga halkaa gelinaysaa iyo phone numberkaaga, first name, Ila soco saan u galayo. Waxaan ku jiraa QuickBook kuwa hostingka bixiya. Ila soco, hadba tallaabaan qaadaya. Saasaan u buuxiyay datadeeda, emailadeeda, wixii dhan. Give me my call, call baa lagu soo siinaya, lambarkaaga lagaa soo wacaya. Get start, waa sii bilaabaysaa. Call hadaad rabin, caadi aa ku xirnaanaysaa, iska waa isku xirnaysaa. Okay, marka halkaan emailkaaga uu ku xiran yahay, waxaa samayn kartaa companygaaga waa kasaa, informationada dhan intaa kusoo dirsanaysaa, waa ku xirnaanaysaa, waxaa ka mid noqonaysaa, hadhowna waa iibsanaysaa hosting weyn. QuickBooks waa kaa, keeping accounting. Okay, read me more, wax badan baa kasii aqrin kartaa, hore oo sii soconaysaa. Okay, arday walba oo jecel casharadan waa degsanaysaa. Wixii data ay kuusoo diraan degsa hadday ku dhahaan, download baa samaynaysaa, waa degsanay. Markaad degsatid oo qoraalada aad soo akhrisatid baa sii wadaysaa. Okay, hadda waa dejiyey. Cashirkan wax kale uguma talagelin ardayda, waxa dheeriga inay arkaan, aysan ku ekaan kaliya QuickBooks qaybtan hore kaliya aysan ku ekaan. Hadhow waan furayna kan. Okay, waxaan aragnay emailkan isaan ku xiran karno oo networking aan qayb share kaga ahaan karno, kusoo dirsan karto Cloudiska. Cloudiska solution waxa weeye accountiyadaadi inaad inta usoo rarto, in ay fahanto waa muhiim jiddan taasi. QuickBooks desktopkaaga inaad kasoo gudubto, halkaa imaado oo internetka ku xiran tahay wey, laakiin mar walba kan wuxuu ku siinayaa conversation, waa la samayn kartaa, free trial baa qaadan kartaa adoo sheets helayo oo payrollkaaga ku kaydsato. Payrollkaaga conversation halkaa ku dhex samayn karaan haddii hosting aad ku dhex samaysato weeye. Taasina waa very important. Tan waxaa lagaa buuxinayaa companygaagii, emailkaagii, sidii haddoo kale sign in waa soo dhihi kartaa, iyadana way ku banaan tahay adigoo aan dhihin, aan soo dhihin inaa emailka soo qorto, aad samayn sign in company namekaagii waxaagas hadduu ku habaysan yahay, sign in baa soo dhehaysaa keliya, kusoo xirmaysaa. Sign in uu kusoo xirmaya, company namekaagina halkaas kusoo cadaynaysaa. Haddii address kale aad leedahay in halkaas kusii xiraysaa. Waa markaa isticmaalayna payroll. Ila soco, Soomaalida payroll badanaa ma isticmaasho. Waa kan companygeygi marka. Saan u xirnaanaya aka way ugu soo xirmeen. Wax walba halkaasay diyaar kugu yihiin oo aad u baahan tahay. Continue sign in page, pagekaaga waa kusii xiran kartaa. Stars waa ilaabay. Waxaan ugu talagalay cashirkan ardayda keliya advancega, waana very important. Halkaa haynoo jooga cashirkeena maanta oo aan kusoo dhexgalayna Cloudiska QuickBooks aan ku baranayna saa online ahaan ugu xirnaan karno. Waa ardayda darajada sare, waana cashirkii ugu cashiradii ugu dambeeyaan ku jirnaa, cashirkii 24aad wey, enterprise solution, iyadoo horey aan uga soo gudubnay casharo fara badan oo noocan oo kale aan usoo qaadanay. Waa very important taas. Ardayda kala duwan Facebook pagekeena fariin way igu soo reebi karaan wixii macluumaad oo dheeriya. Haddii fariin ay hayaan, halkaas kusoo reebi karaan, ama email way noo soo diri karaan, amaba lambarka toos WhatsApp way igala soo xiriiri doonaan. Haddii ardayda iyo shaqaalaha ku shaqeeya ay u badan, direct number way nagala soo xiriiri doonaan. somalisarabadyoho.com, professional accounting QuickBooks, iyadoo casharo fara badan aan horey uga soo faa'iidaysanay QuickBooksna kan ku qaadanayna. Cashirka waa kii ugu dambeeyey, versionkii ugu dambeeyey oo maanta bisha waa 17 bishii koowaad 2019-ka, waana very important taas. Ardayda kala duwan oo jecel casharada ICT-ga, halkaasaa lasii marayaa cashirkii 24aad. Waxaan isugu soo gelaynaa cashirka 25aad. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.